Madasha shahaadada lagu guddoonsiinaya madaxda hay-adda Handicap International oo Somaliland kala shaqaysa arrimaha daryeelka iyo horumarinta bulshada naafada ah ayaa ka qabsoontay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, iyadoo dallada naafada Somaliland ay shahaadadan ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso hay-adda Handicap International mas-uuliyiinteeda Somaliland ku sugan. Guddoomiyaha dallada naafada Somaliland, Marwe Nuure Maxamuud Nuur, ayaa tilmaam ka bixisay ujeeddada ay shahaadadan ugu tala galeen.
Maxay ahayday agaasimaha guud ee wasaare ee madaxtooyada, Marwe Khadra Xaaji Geydh, oo run ahaantii maxay ahayday dumarnimona igula shaqaysa, maxay ahayday si wanaagsan oo aan mug iyo miisaan leh wax noola qabata. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxyaabo fara badan uu ka qabtay dhinaca naafada guud ahaan, hadday tahay shaqaalaysiinta, hadday tahay maxay ahayday miisaaniyadda qaranka oo ay ku jirto dalladu, maxay ahayday waxaa ka mid ahoo kale wiljeero iyo baaskeelado sanad walba maalinta National Disability Dayga ay madaxtooyadu guddoonsiiso dadka naafada ah. Waxaan odhan karaa intii xukuumadaha Somaliland ay jireen waa xukuumaddii ugu dhegaha nuglayd dadka naafada ah iyo waxqabadkeeda. Hay-adda Handicap International, maxay ahayday oo iyaguna ah hay-adda keliya ee nooga soo baxday hay-adihii, hadday UN yihiin iyo hadday international yihiinba.
Marwo Khadra Xaaji Geydh, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixisay qorshayaasha xukuumadda talada haysa ee lagu garab istaagayo bulshada naafada ah.
Halkan waxaanu ku guddoonsiinaynay shahaado sharaf ay dalladda qaranka ee SNDF, ururka naafada oo ay Nuuri mas-uul ka tahay, ay usoo sameeyeen shahaado sharaf ay ku maamuusayaan hay-addan Handicap International shaqayntooda wanaagsan ay la shaqaynayeen, taasoon anaguna aad iyo aad ugu bogaadinayno, anana kusoo dhaweynayno, aanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Iyo ururkan soo sameeyey shahaadada waxaan leenahay waxqabadkiina halkaa kasii wada, anaguna hareerahanu mar walba taagannahay, annagoo ballanqaadyadii madaxweynaha aanu fulinayno. Wax badanna dalladda loo qabtay oo sanad walba loogu daro imika 50 qof oo naafaha sanadkiiba loogu daro ballanqaadka madaxweyne ahayd, arrintaasna ay fushay.
Sarkaal u hadlayay hay-adda Handicap International ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo dalladda naafada Somaliland uga mahadnaqay shahaadadan ay ku dhiirigelinayaan shaqada ay u qabtaan dadka naafada ah ee Somaliland ku sugan.
Runtiina shahaadadan annaga waxay noo tahay waxa weeyaan farxad aada u weyn inaanu helno hawsha aanu qabanaynay, inaanu ku helno shahaadada waxa weeyaan dhiirigelinta ah. Runtii Handicap International waa hay-adii ugu horreeyey ee waddanka yimiday. Waxa weeyaan 92-kii markaynu waddanka kusoo noqonnay ilaa imika way shaqaynaysaa arrimaha naafaduun.